Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin, ama bacd. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan ay u sugnaatay, noogu nicmeeyey nicmooyin aad iyo aad u fara badan oo aanan koobi karin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa bacd Allahi caza wajalla mashaayikhda iyo maamulka markiska, Markis Cuthmaan bin Cafaan, oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan geliyeen sidii wax loo bari lahaa dhallinyarada iskugu jira wiilal iyo gabdho ee degan xaafadahan ama xaafadan iyo xaafadaha ku xeeran intaba. Jazaahum allahu khayran. Intaa kadib, mowduuca muxaadarada ee la iclaamiyey waa mowduuc ballaaran, khaflada iyo khatarta ay leedahay oo mujtamaca iyo guud ahaan bulshada ay ku leedahay, iyo asbaabaha keena iyo cilaajka iyo daawada, maxaa khaflada lagu daaweyn karaa. Mowduucaas marka waa mowduuc ballaaran, culimmaduna kitaabbay ka qoreen, laakiin wax ka mid ah ayaan soo qaadanaynaa in sha allahu tacaala fi hada almajlis alqasiir, majliskan gaaban dhexdiisa. Alghafla culummada tacaariif kala duwan ay ku tacriifiyeen, laakiin waxaa ka mid a tacaariifta la sheegay inay tahay sahwi qofka ku yimaada, uga yimaada min qilati taxafudi aw atayaqud, taxafud la'aan, is-ilaalin la'aan iyo baraarug la'aan. Waa sahwi qofka uu sabab u noqdo. Way ka duwan tahay khaflada nisyaanka, way ka duwan tahay oo nisyaanka ama hilmaanka waa qofka shayga inuu ka tago asagoo u qasdaynin, hilmaan baa la yidhaahdaa. Khafladu laakiin qofku shayga inuu ka tago biikhtiyaarihiina uu uga tago, gaabis xaggiisa ka yimid, moogannimo xaggiisa ka timid oo laga maarmi karin. Waxaa ka soo horjeeda khaflada addikr oo xasuustii ah oo baraarug ah, khafladay ka soo horjeedaa. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala wuxuu nabigiisa ka reebay inuu ka mid noqdo kuwa ghaafiliinta ah ee moogayaasha ah. Walaa takun min alghaafiliin, ha ka mid noqon buu yidhi Nabi Maxamedow kuwa moogayaasha ah. Khaflada xagga sharciga waxay culammadu ku tacriifiyeen mutaabacatu nafsi calaa maa tashtahiih, nafta in la raaciyo ama raacidda nafta wixii ay jeceshahay, nafta inay raacdo waxa ay jeceshahay ayaa khafla la yidhaahdaa. Mutaabacatu nafsi calaa maa tashtahiih. Khaflada marka noocaasa khatarta ay leedahay maxay tahay? Khafladu khataro badan bay leedahay. Khafladu waa marad iyo cudur dilaa ah, waa cudur aad iyo aada halis u ah. Khatarada ay leedahay waxaa ka mid ah qofka ghaafilka ah ama ku sifooba sifatu lghafla, qofkaasi waxay u sababaysaa halaag. Khafladu waxay u sababaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaago, ciqaabo. Allah subxaana wa tacaala markuu ka warramayey Fircawn iyo qoomkiisa wuxuu yidhi: falamaa kashafnaa canhum alrijza ilaa ajalin hum baaliguuhu idaa hum yankuhuun faintaqamnaa minhum faaqraqnaahum fi lyami biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin.
Waan ka aargudanay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Falamaa kashafnaa canhum alrijza, markaan ciqaabkii ka faydnay qowm Fircawn, ilaa ajalin hum baaliquun, ilaa waqti ayagoo ay gaarayaan, markaan ciqaabkii iyo cadaabkii ka kor yeelnoon ka faydnay, idaa hum yankuhuuna, waaba ayagoo ballankii burinaya. Fantaqamnaa minhum, waan ka aargudanay. Fa aqraqnaahum fi lyammi, waxaan ku maansheennay baddi. Mowdicu marka shaahidku wuxuu yahay, maxaa loogu maansheeyey badda? Laba arrimoodaa sabab u ah: biannahum kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna inay beeniyeen darteed ayaan badda ugu maansheennay. Wa kaanuu canha gaafiliin, ayna ahaayeen kuwa aayaadkeenna moog. Laba arrimood ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay halaagga qowma Fircawn. Sababta koowaad waa altakdiibu biaayaati illaah, waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la beeniyo way sababta koowaad. Sababta labaadna waa alghaflatu can aayaati illaah, aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la moogaado wey. Meesha marka waxaa ku cad alghafla can aayaati illaah inay tahay sababun lilhalaag, qofka inay u sababayso halaagga iyo cadaabka iyo ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khatarta labaad oo ay leedahay khaflada waxaa ka mid ah, qofkii lagu asiibo cudurkan khaflada, Ilaahay wuxuu daboolaa qalbigiisa, wuxuu daboolaa maqalkiisa, wuxuu daboolaa araggiisa. Intaasna qofka haddii laga daboolo, wuxuu noqonayaa qof xayawaanka xataa ka liita. Haddii qalbiga la xiro oo Ilaahay uu ka xiro inuu wax ku fahmo, waxba fahmi maayo. Dhagaha ayuu ka xiran yahay oo xaqa maqli maayo. Macnaheedu ma ah waa dhagool oo dadka hadalladooda ma maqla, ma ah. Dadka hadalkooda waa maqlaya, laakiin xaqa inuu maqlo ka dhagalaaya. Indhihii baa Alla ka daboolay oo xaqa arki maayo. Qofka markuu heerkaa gaaro, xayawaanaadka waa ka liitaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kaalancaami bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Waxaan u abuurnay buu yidhi jahannama in badan oo insi iyo jinni ka mid ah. Waxay leeyihiin quluub aysan waxba ku fahmayn, laa yafqahuuna biha, xaqa kuma fahmaan. Waxay leeyihiin dhago, laakiin xaqa kuma maqlaan. Waxay leeyihiin indho, laakiin xaqa kuma arkaan. Kuwa marka noocaasa, Alla wuxuu yidhi xoolahay la mid yihiin, ulaa'ika kalancaam. Markaasuu yidhi bal hum adal, bal waa ka liitaan xoolaha, ayagaa ka baadi badan xoolaha. Waxay yidhahdeen culimmadu, markuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala bal hum adal, xoolaha ayay ka baadi badan yihiin oy ka liitaan, sababta Allu sidaa u leeyahay waxay tahay, xoolaha wuxuu Ilaahay ku abuuray in wixii dhibayana ay ka cararaan, wixii nafci ulana ay u cararaan, ay raadsadaan. Oo meesha dalag uu ka jiro, yacni meesha uu doog ka yaallo oo coos ay ka helayaan ama daaq leh, xooluhu waa u yaacaan. Bahal hadday arkaan iyo wax dhibaataynay, xooluhu way ka cararaan. Kuwa noocaana ee jinniga insiga ka mida ee xaqa aan fahmayn, ean arkayn oo ka dhaga xiran oon maqlaynin, nafcigoodana ma yaqaanaan, meesha dhibaatada uga jirtana ma yaqaanaan. Idan midka yaqaano waxa dhibaya iyo waxa waxtaraya iyo midkaan labadaas aan aqoon, yaa roon oo waxgarad ah? Midka labadaba fahmaya waxgarada, xoolihii baa ka waxgaradsan. Bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Kuwaasi sifaadkaas leh waa kuwa moogayaasha buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Aayaddaas marka waxaan ka qaadanaynaa, qofka Ilaahay uu ku asiibo oo lagu itixaamo qafle iyo moogannimo dhammaystiran, waxyaabaha wax lagu garto dhana Ilaahay ka xiraya subxaana wa tacaala. Sideedana qofka markuu wax fahmaayo ama uu wax baranayo, aalaadka lagu gaaro in wax la fahmo asal waxa waa saddexda aalo: dhago wax lagu maqlo, iyo indho wax lagu arkoo lagu akhriyo, iyo qalbi lagu weeleeyo wey. Saddexdiiba haddii la xiray, meeluu wax ka fahmo uma haro. Kuwaas intaaba laga xirayna, Waa kuwa moogayaasha ah. Sidaasuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Khaflada waxay la socotaa oo ka mid a sababka saddexaad ama khatarta saddexaad ee khafladu leedahay, qariinatu takdiibi biaayaati illah. Waxay la socotaa ay saaxiib la tahay sideedaba khaflada aayaadka Ilaahoo la beeniyey subxaana wa tacaala way wada socdaa. Yaquulu Allahu caza wajal: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yaruu kula aayatin laa yu'minuu biha wain yaruu sabiila arushdi laa yatakhiduuhu sabiila wain yaruu sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kanuu canha gaafiliin. Dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kanuu canha gaafiliin. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: aayaadkayga waxaan ka leexin doonaa kuwa arlada isku kibriya xaqdarro. Wuxuu yidhi Allah, hadday mucjiso kasta arkaan ma rumaynayaan xaqa. Haddii sabiila rushdi la tusiyo ama ay arkaan waddada xaqana, waddo ka dhigan maayaan. Waddada dalaalka iyo baadida iyo xumaanta haddii la tusiyo farta loogu fiiqana, wadday ka dhiganayaan. Waxaasoo dhan maxay ugu dhacayn dadkaani? Waa dad uun xumaantana raadiya, khayrka iyo wanaaggana aan arag. Sababtu maxay tahay? Dalika biannahum kadabuu biaayaatina. Biannahum ba'da ku jirta sababiyo waay. Arrinkaasi wuxuu ku dhacay inay aayaadkeenna beeniyeen. Wa kaanuu canha gaafiliin, aayaadkeenna kuwa moogna ay ahaayeen. Idan altakdiibu biaayaati illaah waalgaflatu can aayaati illaah waa qariinaani, waa laba isla socota wey, waa laba isla socota oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xiriiriyey. Dhibaatooyinka kafladu ay leedahay, walaalayaal, waxaa ka mid a Allah subxaana wa tacaala culayska iyo weyninka iyo khatarta ay leedahay kaflada darteed ayuu nebigiisa ka reebay sala allahu calayhi wasalam inuu ka mid noqdo dadka moogayaasha ah. Yaquulu Allahu caza wajal: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Nebi Maxamedow, Rabbigaa xus, fii nafsika ku xus, xaalaa tahay mid Rabbi isku dullaynaya, ay mutadarican wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal, adigoo Ilaahay ka baqaya, Rabbi u tadarucaya, codkaaguna ugu dhaxeeyo mid aad mid sarreeya iyo mid hooseeya, oo yacni hadalka aadan aada ula jahraynin, Ilaahay xus bilguduwi waalaasaal, gelin hore iyo gelin dambe labadaba. Walaa takun min alghaafiliin, hana ka mid noqon, Nabi Maxamed, oo kuwa moogayaasha ah. Waxaa rasuulka looga digay sala allahu calayhi wasalam oo laga nahiyey dadka moogayaasha ah inuu ka mid noqdo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa Ilaahay uga digaya marka rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, sababtu waxay tahay khatarta ay leedahay qofka inuu haafil noqdo, inuu xaqi moogaado, iska indha tiro, iska dhaga tiro, khaflo uu iskaga jirayo, baraarug la'aan, aad iyo aaday khatar u tahay. Qofkii sidaa ku sifoobana hadda waqtigiisu wuxuu dhammaanayaa oo ajashiisu imaanaysaa oo geeridu usoo xaadiraysaa isagoo moog. Markaana shallayto waxba tari mayso inaad tidhahdo: "Ilaahay, fursad kale isii, shalay haddaan waqtiga dayacay, maantaan ka soo faa'iidaysanaya, dib ha la ii celiyo." Ilaahay wuxuu noo sheegay waxaas inaan laga yeelin qofna, qofna inaan laga yeelin. Wuxuu sheegay inay leeyihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala markay la kulmaan oo aakhiro la tago oo ay arkaan waxay mudan yihiin, waxay leeyihiin: "Rabbi irjicuu lacallii acmalu saalixan fima tarakt, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha." Rabbi irjicuun, Ilaah way celi buu leeyahy, waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan la imaado. Lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Shala qaafilow ahaa, wuu moogaa. Markii lasoo qabto uu leeyahay: "Waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan la imaado, wax badanoo wanaagahan ka soo tegay, Ilaahu mar dib ii celi." Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Kalla, celis wax la yihahdo ma jiraan." Ay laysa alamru kadalik, sidaa ma aha arrintu, celis ma jiro. Innaha kalimatun huwa qaa'iluha. Warka ah "Ilaahuna celi" waa hadaluu yiri uu qofkii yidhi, lisceli maaye eh, waa hadal qofkii yiri uu yidhi, laakiin aan dib loogu noqonin. Ahlu naarka markay naarta galaan, dadkan qaafiliinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala Cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo diinkiisa moogaaday, markay naarta galaan sidaas ugu calaacalayaan. Wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, waxay ka dhex qaylinayaan naartii, ahlu naarkii. Markaase waxay leeyihiin: Rabbiyow, nabsaaro, cadaabka naga saar. Oo haddii laydin saaro maxaa samaynaysaa? Waxaan la imaanaynaa camal wanaagsan oo aan ahayn kii hore. Xumaantii aan samayn jirnay waa ka tegaynaa, mid fiicanaan Ilaahu la imaanaynaa. Waxaa loogu jawaabayaa: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, ma waa la idin cumri siin waqti uu ku waana qaato midka waana qaadanaya? Wa jaa'akum annadiir, muusan rasuulku idiin imaan sala allahu calayhi wasalam? Annadiir waa alrasuul. Jawaabtu waa haa, waa noola digay, waana la cumri siiyey, rasuulku waa noo yimi. Idan faduuquu, dhadhamiya cadaabkaa la leeyahay. Marka waxa celis la yidhahdo ma jiraan, cadaabka dhadhamiya. Marka kafladu berri waxay kuu sababaysaa shallaytay kuu sababaysaa. Kafladu marka khatarteedu aad iyo aad ayay u weyn tahay una badan tahay. Khaflada iyo mooganimadu, walaalayaal, waa sifa ka mida min sifaati ahli nnaar, waa tilmaam tilmaamaha ahlu naarka ka mid ah. Ahlu naarkaa lagu yaqaanaa khaflada iyo mooganimada. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waaladiina hum can aayaatina gaafiluun. Kuwa aan rajaynaynin la kulankeenna ee ku raali noqday nolosha adduunyo, qalbigooduna adduunyadu ay ku xasishay, iyo kuwa aayaadkeenna moog, waa kuwa ahlu naarkaa wey. Wuxuu ku tilmaamay Allah subxaana wa tacaala inay yihiin kuwa aayaadkiisa moog. Waa min sifaati ahli nnaar. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas waa kuwa Rabbi la kulankii aan rajaynayn, adduunyo ku raalli noqday, adduunyada isku dhejiyey, aayaadka Ilaahay moog. Ulaa'ika kuwaasi ma'waahum nnaar, hoygoodu naar wey, bimaa kaanuu yagsibuun, wixii ay kasbadeen darteed. Hoygooda iyo gurigoodu waa naar, ciyaadan billah. Khaflada iyo khatarta ay leedahay waxay sababtaa dadka in badan oo ka mida inay ku dhacaan. Dadka akarkooda iyo qaalibkoodu waa gaafiluuna can dikri illah, waa gaafiluuna can aayaati illah. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wa ina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. In badan oo dadka ka mida aayaadkeenna kuwa moog wey. Waina kaiira min annaasi can aayaatina, waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Taasi markaa waa khatarada ay leedahay khaflada. Khaflada maxaa lagu gartaa? Calaamaat alghafla. Qofka kaafilka ah calaamado iyo astaan buu leeyahay. Astaantaas aan fiirino. Qof walboo naga mida meeqa calaamadooda kugu sugan oo ka mida calaamaadka lagu yaqaano dadka moogayaasha ah? Haddii astaantaasi, calaamadahaas aad iska aragto, ogow haafil baa tahay. Haddaad haafil tahana khataraad ku jirtaa, oo khataradii qaflada ay lahayd oo aan soo marnay iyo kuwaana sheeginba intaba waa ku soo wajahaya. Astaanta iyo calaamadaha qaflada waxaa ka mid ah altakaasulu can itaacaat, qofka inuu ka wahsado daacaadka, waxyaabaha Ilaahay rasuulkiisa sala allahu alay wasalam ay amreen in laga wahsado. Wahsigu waa calaamat alghafla. Salaaddii buu ka wahsanayaa, soonkii buu ka wahsanayaa, sadaqadii uu bixi lahaa buu ka wahsanayaa, acmaashii khayrka ahayd, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar buu ka wahsanayaa. Wahsigu iyo takaasulku waa calaamat alghafla. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi asagoo munaafiqiinta ka hadlaya: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Munaafiqiintu Ilaahay subxaana wa tacaala ayay dhagrayaan, waa see ayagu u malaynayaane, wa huwa khaadicuhum. Hadday salaada u istaagaan, waxay u istaagayaan ayagoo cagajiyaaya. Attakaasul can itaacaat dhaqan munaafiqiinta lagu yaqaano waay, gaar ahaan salaada in laga cagajiido, la dhibsado, culays loo arko, waa sifo munaafiqiintu leeyihiin. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala.
Hadday salaadda u istaagaan, ayagoo cagajiidayo wahsanaya bay u istaagayaan. Ilaahay dartii miyay u istaagayaan markaas ay cagajiidayaan? Maya, yuraa'uuna annaasa, dadkay istusayaan, istustus bay ka tahay. Walaa yadkuruuna Allaha, allana ma xusaan munaafiqiintu, ilaa qaliilan, ilaa in yar mooyaane. Cibaadada marka iyo waajibaadkoo laga cagajiido munaafiqiinta lagu yaqaana, dhaqan munaafiqiintu leeyihiin. Marka altakaasul can aacaat waa calaama min calaamaati alghafla. Haafiliintana hadda munaafiqiintaa ka mid ah, munaafiqiintu haafiliintay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah calaamadaha kaflada istisqaaru lmuxaramaat. Istisqaaru lmuxaramaat, waxyaabaha xaaraamta ah inaad fududaysato, kula sahlanaadaan, aaday khatar u tahay. Dembiyadu iyo macaasida waa inay kula weyn yihiin haddaa qof mu'mina tahay. Xataa dembigaas hadduu kaa dhaco, waxaa la rabaa in qalbigaaga uu ku weynaado, inaad murugo dareento, inaad Ilaahay ka fogaato, Rabbi caasida inaad dareento. Khatarta ka imaan karta dembigan aad gashay dareenkeeda waa inaad leedahay. Laakiin hadday kula fududaato, waa arrin halisa wey. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin. Qofka mu'minkaa dembiyadiisa wuxuu u arkaa sida asigoo hoos fadhiyo buur, buur buu hoos fadhiyaa. Yakhaafu an yaqtaca calayh, wuxuu ka baqayaa buurtaas inay ku soo go'do oo ku dunto. Mu'minka markuu dembi galo waxay ula mid tahay nin buur hoos fadhiistay, buurtan u malaynayo ama uu ka baqayo inuu kusoo dunto. Ninka cabsi badan buu dareemayaa, sooma? Culays badan buu dareemayaa. Qofka mu'minkaa sidaasay dunuubtu la tahay, aad bay ula weyntahay dembiyada uu galayo. Wa ina alfaajira, laakiin midka faajirka ah, yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calaa anfi. Wuxuu dunuubtiisu waxay la tahay duqsi sanka ka maray ou saa iska yiri. Duqsi markuu sanka kaa maro baa leedahay wax weyn ma ah. Saasoo kale dembigiisu leeyahay qofka faajirka, qofka liita, qofkaan Ilaahay ka baqaynin subxaana wa tacaala. Calaamadaha iyo astaantuu leeyahay waxaa ka mid a dembiyadu wax weyn ma ah. Xumaan buu samaynayaa, waxay ula mid tahay daqsi sanka ka soo maray oo iska buur iska haatiyo. Qofka mu'minkaa laakiin markuu dembi galo buur bay la mid tahay. Waxaa buur uga dhigaya waa maxay? Iimaankiisaa qawiya. Wuxuu dareemayaa haba dembaabo qofka insaan waa dembi waa ka dhacaya, laakiin wuxuu dareemayaa wax weyn inay ka dhaceen. Wuxuu dareemayaa culays weyn inuu soo wajahayo. Wuxuu dareemayaa uu ka baqayaa ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, ayadoo buur lagu soo duminayo la mid tahay. Faajirku laakiin waa iska ciyaaraya, waa dembaabaya, waa iska dheelaya, dembiye waaweyn uu galaya, waa qoslaya, wax murugaa kuma hayso. Waa aad iyo aad arrin khatar u ahay, waana calaamadaha khafladeena ka mid tahay. Calaamadaha qofka haafilka lagu garto ayay arrintaani ka mid tahay. Waxaa ka mid a astaanta iyo calaamadaha khaflada tadyiicu lwaqti, waqtiyada oo la dayaco, waqtiga oo la dayaco ayadoon wax laga faa'iidaayo ama qofka faa'iido uu ka helayo aysan jirin. Arrintaasina ayadana way yacni halisteeda iyo khatarteeda way badan tahay. Maxaa keena khaflada? Asbaabo ma leedahay? Si aan iskaga ilaalina asbaabaha khaflada, culimmadu waxay sheegeen asbaabo badan oo yidhaahdeen asbaabahaas ayaa sabab u ah qofka inuu haafil noqdo. Asabab alawal waxa waaye aljahlu billahi caza wajalla wa biasmaa'ihi wa sifaatih. Qofka inuu rabbigiisa iyo asmaa iyo Rabbi subxaana wa tacaala iyo sifaatka Ilaahay uu jaahil ka yahay, rabbiba ma yaqaan. Macrifada iyo aqoontuu Ilaahay u leeyahay subxaana wa tacaala way yar tahay. Kullamaa qofka aqoontuu Rabbi u leeyahay ay weyn tahay, waa mar walbo cabsida Allah uu ka baqaya ay weynaanayso. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala wuxuu khashyada ku koobay culummada: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa uun Allah ka baqa xagga addoommadiisa culummada wey. Inamaa buu Alla ku cabirayo, waa xasriyey, wuu ku koobay, sababtoo ah khashyada culimmada qaar waxay ku tacriifiyaan waa alkhawfu min Allahi maca almacrifa. Alkhashya waa alkhawfu min Allahi maca almacrifa, waa qofka inuu Ilaahay ka baqo ayadooy la socoto aqoon uu Ilaahay u leeyahay subxaana wa tacaala. Allaad ka baqaysaa adoo macrifo Ilaahay u leh, magacyadiisa yaqaana, sifaadkiisa yaqaana subxaanahu wa tacaala.
Ilaahayna waxaa lagu bartaa waa biasmaa'ihi wa sifaatihi. Sidaasoo kale waxaa soo gelaya oo ka mid a maaragta asbaabaha qaflada keena aljahlu bidiin illaahi caza wajal, qofka inuu diinkiiba jaahil ka yahay, diintii islaamka ee Ilaahay noo soo dejiyey subxaana wa tacaala ee Rabbi ummaddan ku sharfuu ku fadilay ayuu jahli uga sugan yahay. Qof walba qofku ka jahli badan yahana waa ka qaflo badan yahay, oo qaflada xaggiisa kusii badantaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, ma siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwaan wax garanayn? Markaasuu yihi Allah subxaana wa tacaala: waxaa waansama kuwa caqliga u saaxiibkaa. Dadka caqliga u saaxiibka ayaa waxaas fahmi karaa inaysan sinayn ahlulcilmi iyo ahluljahli, inaysan sinayn dadka ahlulcuquulka ah waa arrinay garanayaan. Aayad kalena Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul hal yastawi alacmaa waalbasiir am hal tastawi adulumaatu wannuur. Ma siman yihiin midka indhoolaha ah iyo midka wax arkaya? Mase siman yihiin mugdiyada iyo nuurka? Mugdiyadu waa baatilku, baatilku waa tiro badan yahay, walidaalika Allah waa jamciyo, adulumaat buu ka cabay, laakiin xaqu waa hal xabo. Walidaalika Allah wuxuu yihi annuur, waa ifraadiyey xaqa. Xaqu waa hal xabo, baatilku laakiin waa tiro badan yahay, waa turuq badan yahay, waa noocyo badan yahay. Am hal tastawi dulumaatu wannuur? Jawaabtu waxa weeye ma sinna. Mid indhoolo ah oo waxba arkaynin waa qofka jaahilkaa wa oo xaqa aan garanayn, iyo midka basiirka ah ee wax arkaaya waa qofka xaqa garanaya ee fahmaya, aqoonta u leh. Labadaasi ma siman yihiin? Ma sinna, ma sinna, sida Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabaha qaflada keena macaasida, almacaasi wadunuub. Ilaahoo la caasiyo subxaanahu wa tacaala waxay sababtaa qofka inuu qafla ku dhacdo. Sababtuna waxa weeye, kullamaa qofka uu macsiyo iyo dembi la yimaado, wuxuu rasuulku noo sheegay sala allahu calayhi wasalam qalbiga inay ku dhacaysa dhibic madow. Mar walbuu dembi galo, dhibic madow baa ku dhacaysa. Dhibicyadii baa badanaya. Marka wuu dambaabayaa, dhibic madow baa qalbiga lagu tiraya. Dembi kalou galayaa, waa dhibic labaad. Dembi saddexaad buu galayaa, waa dhibic kale. Markii dambe qalbiga dhanaa wada madoobaanaya, dhibicyadaasaa wada qabsanaya. Dhibicdaas madow qalbigii wada daboolaysaa. Heerkaas markuu qofku gaaro, wuxuu nebigu ku sifeeyey sala allahu calayh wasalam ama uu ku tilmaamay kalkuusi mujakhiyan. Qalbigaasi wuxuu noqonayaa aashuun la foorariyey oo kale. Aashuun haddaad foorariso, afkiisa hoos mariso, biyo ma lagu shubi karaa? Wax biyaahoo galaaya male. Qalbigiisu wax xaqoo galaaya male. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaa. Wanaagna ma yaqaano, munkarna ma inkirayo, ilaa hawadiisa wuxuu ka hela mooyaane. Wixii naftiisa la qurxoonaada la qurxoon, wixii naftiisa la xumaadana way la xun yihiin. Taas waa ku dhisaya. Xumaan waxaa u ah wixii naftiisu nacdo, wanaagna waxaa u ah wixii naftiisa la fiicnaado. Qalbigaasi markuu heerkaas gaaro, waa qalbi xirmay. Wa yaa sabab ah qalbigu inuu sidaa u daboolmo? Macaasida iyo dunuubta. Idan almacaasi wadunuub qofka waxay gaarsiisaa inuu noqdo qof qaafil ah oo mooga inuu noqdo ayay gaarsiisaa. Waxaa ka mid ah asbaabaha qofka u sababa inuu qaafil noqdo ama mooga noqdo alicraab, inuu qofka ka jeesto diinka Ilaahay subxaana wa tacaala, cilman wa camalan, garasho iyo barasho ahaan iyo ku dhaqan ahaan labadaba inuu diinka ka jeesto, iyo hawada la raaco, itibaacu lhawa. Labaduba waxay sabab u yihiin qofka inuu qaafil noqdo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii gaflatin mucriduun. Dadka waxaa u soo dhowaaday xisaabtooda, xaal ayagu ay ku sugan yihiin khaflo ay ku sugan yihiin oo xaqina ay ka jeesteen. Xaqii bay ka jeesteen, way moog yihiin, xisaabtooda u soo dhowaatay. Laba sifo marka Alla ku sifeeyey subxaana wa tacaala dadka markay xisaabta ku soo dhowaanayso: inay khaflo ku jiraan iyo aayaadka Alla kuwa moog inay yihiin. Wahum fii gaflatin mucriduun, waa kuwa jeestay khaflo iyo mooganimo dhexdeed.
Marka alicraad wuxuu sabab u noqdaa algafla. Qofkii Ilaahay diinkiisa ka jeestana maalinta qiyaamo asigoo indhoolaa baa la keenaya. Yaquulu Allahu caza wajal: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qofkii ka jeesta dikrigeyga, waman acrada can dikrii, dikriga Allana waa maxay? Waa Qur'aanka, waa diintii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam. Qofkii ka jeesta fa huwa yani adduunyada wuxuu leeyahay maciishatan danka, fa ina lahu maciishatan danka, maciisho iyo nolol ciriiriya ayuu adduunyada ku leeyahay. Maalinta qiyaamana qofkaasi waxaan soo xaadirinaynaa asigoo indhala oon waxba aan arkayn. Markaasuu wuxuu leeyahay: rabbi lima xashartanii acmaa, ilaahu maxaad ii keenta anigoo indhoola ah, waqad kuntu basiiraa, xaal adduunyada markaan ku sugnaa aan ahaa mid indhaleh, indhahaygu waa ii fiicnaayeen, waxbaan arki jiray. Maanta Ilaahayo anoo indhoola maxaad meeshaa ii keentay? Saasuu ku calaacalaya. Ilahay wuxuu ugu jawaabayaa subxaana: kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha, aayaadkeenna sidaasay kugu yimaadeen, fanasiitaha, waad hilmaamtay. Wakadalika maantana sidaasaa lagu hilmaamaya, saad aayaadkeenna u hilmaamtay ayaa lagu hilmaamaya. Hilmaamiddu loolama jeedo hilmaamkii caadiga ahaa ee qofka wixii uu hilmaamaya asigoon u qasdaynin, laakiin waa annisyaan bimacnaa tarki, ka tegid weeye. Sidaad aayaadkeenna uga tagtay, u moogaatay, ayaa maanta adigana lagaaga tegaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga tegaya. Kaasaa loogu jawaabaya. Kaasi marka waa qofka mucridka. Marka icraadku wuxuu ka mid yahay asbaabaha kaflada keena ayuu icraadku ka mid yahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha kaflada sababa suxbatu alghaafiliin, dadka moogayaasha in lala saaxiibo, saaxiibo xun inaad yeelato. Saaxiibka xun wuxuu kugu yeelanayaa saameyn xun. Haddaad la saaxiibto dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ka fog, ee diinka Rabbi moog iyo daacada Ilaahay moog, ee macaasida iyo xumaanta xiisada u haya, ayagaad la mid noqonaysaa ood raacaysaa. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam, kama fii xadiidi Abi Hurayra: almar'u calaa diini khaliili. Qofku wuxuu ku diin yahay uu ku sugan yahay waxa saaxiibku ku sugan yahay. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinka saaxiibkiisa. Falyandur axadukum man yukhaalil, axadkiin ha iska fiiriyo qofkuu la saaxiiba. Nabiga sidaa noo dardaarmaya sala allahu alay wasalam, qofkaad la saaxiibaysa iska fiiri, saaxiibkaa wuxuu yahay ayuu kaa dhigaya. Hadduu nin fiican yahana wanaaggu kuu soo jiidayaa, hadduu nin xun yahay oo haafilana khafle iyo xumaan ayuu kuu jiidayaa, xaggeeduna kuu kicinaya. Maalinta qiyaamo Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala dadka qaar inay ku calaacalayaan: alla maxaan hebel saaxiib uga dhigtay. Wuxuu ka shallaynayaa saaxiibkii xumaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay maalin midka daalimka uu qaniinayo gacmihiisa, wuxuu la qaniinayaa waa ciil. Wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa oon tamaninayaa inaan rasuulka maciisa ahaado sala allahu calayh wasalam xagga waddada. Maxaan rasuulka u raaci waayey? Maxaan dariiqa nabiga u raaci waayey? Saasuu ku calaacalaya. Markaasuu leeyahay war shallaytadeeda hebel maxaan saaxiib uga dhigtay, ninkaa ilumiyey. Laqad adalanii can idikri, xaqi buu iga lumiyey. Bacda id jaaanii, markuu ii yimid kadib, xaqi markuu isoo gaaray, ninkaas ayaa sabab u ahaa inaan xaqi ka leexdo. Allah wuxuu yidhi: wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Shaydaankuna waa mid insaanka aada u dulleeya, waa mid dullayn badanoo insaanka dulleeya waa shaydaanka. Saaxiibku marka haddaad la saaxiibto ee uu ku lumiyo, berri sidaasaad u calaacalaysaa, maalin calaacal iyo cabasho aysan waxba kuu taraynin. Waxaa kaloo adilada ka mid ah tusinaya qofka inuu saaxiibkii la mid yahay xadiidu Abi Muusa Alashcari. Nabiga sala allah alay slam markuu ka hadlayay aljaliisu asaalix wa jaliisu suu, mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu Ka xaamili lmiski wa naafikhi alkiir. Saaxiibka wanaagsan tusaalihiisa iyo saaxiibka xun tusaalihiisa waxuu la mid yahay buu yidhi mid miski ximbaarsan, miskigu aad buu caraf badan yahay, iyo midka biraha tuma, buufinka uu buufinayo, afuufayo, dabka iyo dhimbiluhu ka baxaya. Kala fadhiista, ninkii la fadhiista nin miski iibinaya iyo catar, nabigu wuxuu sheegay sala allahu calay wasalam ninkaasi mar walba inuu faa'iidaysanayo. Imaa inaad catarka ka gadato iyo barafuunkii. Catarka haddaad ka iibsato soo faa'iido ma ah? Waa faa'iido, waa isku carfinaysaa. Haddaadan ka iibsan xataa caraftiisaa ku soo gaaraysa. Waa saaxiibka fiicanuu la mid yahay. Saaxiibka xunna waa adigoo la fadhiista nin bira tumaayo, bira tume adoo la fadhiistay. Ninkaa biraha tumaya markaad ag fadhiisato laba mid wey: dhimbilaha dabkaee ka soo haadhaadaya dabka uu biraha ku tumaayo inuu dharka kaa gubo. Hadduusan dharka kaa gubin oo dharka kaaga badbaadana, urka ka soo baxaya ku dhibaateynaya. Markay ugu yar tahay urka ka soo baxaya birahaas la tumaayo ayaa ku dhibaateynaya. Mar walba dhibaato weeye saaxiibka. Dhibkaa kaa soo gaaraya ama ha weynaado ama ha yaraado, mar walba dhibaatuu kugu yahay. Laakiin saaxiibka wanaagsan mar walba khayr iyo wanaag buu kuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay dadka ahlu jannaha markay jannada galaan way sheekaysanayaan. Waa dad faraxsan oo Ilaahay u nicmeeye way oo liibaan helay oo aamin noqday, waa la iswaraysanayaa. Marka nin ka mid ah wuxuu leeyahay: qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin aidaa mitna wa kunna turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun. Qaala hal antum muطalicuun? Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, ahlu jannaha mid ka mid a hadlaya wuxuu leeyahay: adduunyada markaan joogay saaxiib baan ku lahaa, nin saaxiibkayaha jira. Saaxiibkay wuxuu dhihi jiray: adiguma waxaad rumaysan tahay haddii la dhinto in laysa soo celinayo oo lays abaal marinayo? Saas miyaa rumaysan tahay? Waxaas khuraafaad waayuu leeyahay, hayeeli. Haddaad dhimato cid ku soo celinaysa ma laha, haddaad dhimato lagu abaal marin maayo. Nin saas i dhihi jiray oo saaxiibkay ayaa jiray. War ninkii haleelo raadsuu leeyahay, meeluu ku dambeeyey aan soo raadin. Naartii bay aadayaan, ninkiiyo waxay arkayaan naarta ku dhex jira. Ninkii sidaa ahaa ayuu wuxuu arkayaa naarta ku dhex jira. Markuu arko ayuu ninkii ahlu jannaha wuxuu leeyahay: Ilaahaan ku dhaartay, waad isigtay buu leeyahay, waxaad ku sigatay inaad ihalaagto. Haddaysan nicmada Ilaahay iyo Allah subxaana wa tacaala galladiisa aysan jiri lahayn, maanta waxaan ka mid noqon lahaa kuwa naarta la xaadiriyo oo halkaas gala. Macnaa waa isigtuu leeyahay, ilan saaxiib xun buu ahaa, Ilaaha ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waa ilaa saaxiibka xun saameyn hadduu ku yeelan lahaa oo arrintaas ku raaci lahaa, labadoodaba jahannamay wada geli lahaayeen, sooma naartay wada xaadiri lahay. Marka waa saamaynta uu leeyahay saaxiibka xun iyo khatartiisa. Marka saaxiibka xun wuxuu ka mid yahay asbaabaha khaflada keena ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah asbaabaha khaflada salaadaha jumcaha oo laga tago, jumcahoo laga tago. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay qofkii saddex jumco ka taga oo salaada jumcaha saddex jimco xaadiri waayo in Ilaahay qalbigiisa daboolayo subxaana wa tacaala, uuna ka mid noqonayo min alghaafiliin, kuwa moogayaasha inuu ka mid noqonayo. Qalbigiisaa la xirayaa, dadka moogayaashaana ka mid noqonaya qofkii saddex jumco oo salaada jumcaha, khudbada jumcaha iyo salaada jumcaha xuduurkeeda ka taga. Axaadiidta qaarna waxay tusinaysaa, raacinaysaa salaadaha jamaacada laga tago, ayadana way soo gelaysaa. Asbaabaha khaflada keena ayay ka mid tahay. Khaflada maxaa daawo u ah? Waxaan kusoo gabagabaynaynaa khaflada maxaa daawo u ah. Cudurku waa jiraa, cudur walba daawo uu leeyahay. Qofkii ku dhacay calaamadihii buu isku arkay, inuu iska daaweeyuu rabaa. Maxaa daawo u ah oo lagu daaweyn karaa? Dhowr arrimoodaa lagu daaweyn karaa. Arrinta koowaad waa alcilmu naafic. Kow, horta qofka inuu cilmiga sharcigaa barto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu barto, asmaada Alle iyo sifaadka alle, Allah sifaadkiisa uu barto, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama siiradiisa iyo taariikhda saxaabada Iyo culuumtii sharciga ahaa guud ahaan inuu barto. Midda koowaad waa alcilm. Cilaajka koowaad waa cilmigii sharciga ahaa. Daawada labaad waa xuduuru majaalis dikr, qofka inuu xaadiro majaalista Ilaahay lagu xusaayo subxaana wa tacaala, dadka saalixiinta inaad la fadhiisato. Rasuulka sala allahu calayh wasalam, isagoo ah rasuulullah, Ilaahay wuxuu amray inuu dadka wanaagsan la joogo, dadka xun oo adduunyada raba ama adduunyada ka daba ordayana inuusan u hanqaltaagin. Yaquulu allahu caza wajal: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kana amruhu furuta. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Nabi Maxamedow, naftaada xabis. Yaa lala xabisayaa? Maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa Ilaahay xusaya gelin hore iyo gelin dambaba, kuwaasi macooda naftaada ku xabiso, ayaga la joog, indhahaaguna yaysan ayaga dhaafin. Walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaaga ayagaysan dhaafin oo meel kale ha u hanqaltaagin wey. Turiidu ziinata alxayaati addunya, adigoo doonaya nolosha iyo dhaldhalaalka adduunyada. Ha dhaafin dadkaas, ha ka gudbin, ayaga la saaxiib. Markaasuu yihi Allah subxaana wa tacaala: walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina. Ha adeecin, Nebi Muxamedow, mid qalbigiisa aan ka dhignay mid mooga ah dikrigeeda, moogaan ka dhignay, qalbigiisaan xirnay, kaas ha adeecin oo hawadiisa raacay, umuurihiisa iyo arrimihiisuna xadgudub iyo tacaddi ay yihiin, midkaas ha raacin buli Allah subxaana wa tacaala, oo ha adeecin. Aayaddan, walaalayaal, nabigeenna sala allahu calayh wasalam laba arrin baa la amray. Arrinna waa la amray, midna waa laga reebay. Waxaa la amray dadka wanaagsan ee saxaabadiisa ah ee akhyaarta ah inuu ayaga la joogo. Meeshaasna waxaa laga qaadanayaa saalixiinta in lala fadhiisto ahmiyadda ay leedahay. Midda labaadna waa dadka aan fiicnayn ee khaafiliinta ah ee Ilaahay qalbigooda dooriyey subxaana wa tacaala, Alla qulubtooda u dooriyo bedelay, kuwaasi inaan la ateecin, inaan lala fadhiisan, in laga fogaado. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam fii awali lislaam, dad saxaabada ka mid, dadka ugu horreeyey soo islaamay waxay u badnaayeen dad mustadcafiin oo masaakiina. Cabdullah bin Mascuud baa ka mid ahaa, Bilaal baa ka mid ahaa, Camaar iyo hooyadii baa ka mid ahaa, kooxay ahaayeen. Nabigeennuna sala allahu alay slam wuxuu aad u danaynayay odayaashii waaweynaa ee Quraysh inay soo islaamaan uu aad u rabay. Odayaashii shardi bay soo jeediyey, waxay yidhahdeen: Maxamed hadduu rabo inaan la fadhiisanno oon la hadalno, kuwaan masaakiinta ah ee ducafada ee liita, waa si ayagoo arkaan, yuusan annaga majaalisteenna keenin. Kuwaasi annaga meel ma wada fadhiisan karno, annagu dad ashraaf ahan nahay, dad magac labaan nahay, dad marka annaga kuwaasi majlis iskuguma kaaya keeni karo, kuwaas ha eriyo hadduu rabo Maxamed inaan la hadalno aan la fadhiisano. Nabiga sala allahu alay wasalam, maadaama uu jeclaa inay odayaashii waaweynaa ee Quraysh soo islaamaan, xoogaa damaca wuxuu ka galay inuu arrintaas sameeyo, bal si odayaashan uu soo jiido. Ilaahaa ka diiday subxaana wa tacaala. Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Aayaddaasaa soo degtay. Ha eryin baa layidhi Nabi Maxamedow kuwa Rabbi caabudaaya gelin horeye gelin dambaba, lama eri karo kuwaas. Bal inaa erida iska dhaafo, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, ayaga la saaxiib. Odayaashan Quraysheed iyo raggaas waxba ha hanqaltaagin, faraha ka qaad. Dadkan saalixiinta ah, masaakiinta ah ee mustadcafiinta ee mu'miniinta ah, ayaga macooda noqo. Meeshaasi waxaa ku jira marka mujaalasatu saalixiin fadliga ay leedahay. Waxaana macruufa xadiidkii dheeraa ee nebigu ka sheekeeyey sala allahu alay wasalam, malaa'igta wareegaysa u xil saaran meelaha lagu hayo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala inay xaadirayso. Xadiidku waa dheeraa, laakiin aakhirka xadiidka waxaa ku jirtay inuu Allah subxaana wa tacaala uu malaa'igta ku leeyahay: markhaati ka ahaada inaan addoommadeydaas u dambi dhaafo. Malaa'igta waxay leeyihiin: Ilaahay, waxaa ku jira hebel, hebel, hebel baa ku jira. Ninkaasi uma imaanin meesha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xuso, uma imaan, wuu iska socday. Xalqadii oo arkay iyo khayrkii wanaaggii meeshaa ka socday, cilmiga lagu dhigayo, Ilaahay lagu xusayo subxaana wa tacaala, uu iska soo leexdo, uu soo fadhiistay, ninkaasi asna loo dembi dhaafaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: hum lqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Dadkaa saalixiinta ah waa qolo qofka la fadhiisata uusan nasiib darro ku dhacayn. Kii la fadhiista ayaga ma ah, ayagu nasiib darro inaysan ku dhicin way cadda, laakiin xataa kan la fadhiista nasiib darro ku dhici maysa buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Ninkaas iska socday ee ku soo leexday waxaa loogu dembi dhaafay inuu la fadhiistaa loogu dembi dhaafay. Waa faa'iidada ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay dadka wanaagsan in lala fadhiisto oo lala saaxiibo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, daawooyinka ama cilaajka lagu daaweynaya khaflada iyo qofka inuu mooga noqdo, dikru llahi caza wajalla calaa kulli xaal. Mar walba inaa Ilaahay xusto, mar walba inaad dikriga Ilahay ku dadaasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira. Dadka muuminiinta ah oo Ilaahay xusa dikran kaiiran, xus fara badan. Wax yar ma aha, wax badan wey. Ilaahay in yar in la xuso munaafiqiina lagu yaqaanaa, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Laakiin dadka mu'miniinta ah waxaa laga rabaa inay dikriga Ilaahay ay badiyaan. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim. Dadka caqliga u saaxiibka markuu Alla sifaynayay wuxuu yidhi waa kuwa Ilaahay xusa ayagoo taagan, ayagoo fadhiya iyo ayagoo jiifada. Macnaha yadkuruuna Allaha calaa kulli xaal, xaalad walbay ku sugan yihiin Ilaahay bay xusaan subxaanahu wa tacaala. Waxaana nabiga ka sugan min xadiidi Caaisha ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yadkuru Allaha fii kulli axyaanihi, xaaladihiisoo dhan Ilaahay buu xusi jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka qofka hadduu dikriga Ilaahay ku dadaalo, qaafil ma noqonayo. Mathalu aladii yadkuru Allaha waladii laa yadkuru Allah ka mathali alxayi waalmayit. Midka Ilaahay xusaya iyo midkaan Ilaahay xusayn waxay la mid yihiin nin nool iyo nin dhintay. Ninka nool waa midka Ilaahay xusaya, midka dhintayna waa midkaan Ilaahay xusaynin subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu daaweeyo kaflada oo ka mida weliba daawooyinka kuwooda ugu waaweyn, waa min acdam alcilaaj wey, waa qiraa'atu kitaab illahi caza wajal, waa Qur'aanka oo la akhriyo wey, waa atadaburu biaayaati illah, aayadaha Ilaahay oo lagu tadabburo wey. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, mawaysan ku tadabburaynin Qur'aanka mase quluubtoodaa la xiray? Quluubtooda kuwa la xiray kuwa moogayaashaa wey. Qofkii Qur'aanka ku tadabburi waaye waa mid qalbigiisa la xiray wey. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Atadabur biaayaati illah, atadabur bilqur'aan wa qira'at alqur'aan waa min anfaci aladwiya lilquluub. Daawooyinka quluubta lagu daaweeyo kuwa ugu nafciga badan wey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Shifaa waa caafimaad Qur'aanka. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur'aanka waxaan soo dejinay buri Allah subxaana wa tacaala, yacni shifaa iyo caafimaad ayaan soo dejinay. Qur'aanku caafimaad iyo daawo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu daaweeyo cilaaj maaragtay khaflada altowbatu walistikfaar. Qofka inuu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisto. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dunuubtoo dhan Alla waa dhaafaa subxaana wa tacaala. Aayadduna waxay ka hadlaysaa waa fii xaqi taa'ib. Qofkii toobadkeena Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa waa u dhaafa. Dembigaasi heerkuu doona ha gaaro, hadduu kufri yahay, shirki hadduu yahay iyo wixii ka hooseeyaba, qofkii toobadkeena tooba saadiqa ah oo shuruudii toobada laga helay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka toobad aqbalaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khaflada lagu daaweeyo salaadaha shantaha oo la ilaaliyo, almuxaafada cala salawaati alkhams, shanta salaadood oo la ilaaliyo oo jamaacada lagu ilaaliyo. Waxaa arrintaasi ku soo arooray xadiid Abi Hurayra radi allahu canhu uu soo saaray Ibnu Khuzayma fii saxiixi. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man xaafada cala asalawaati almaktuubaat, man xaafada cala asalawaati almaktuubaat, qofkii ilaaliya salaadaha Faradka ah ee waajibka waa shanta salaadoode, lam yuktab min alghaafiliin, laguma qoro mana lagu daro kuwa haafiliinta ah, moogayaasha ka mid noqon maayo. Qofkii shanta salaadood ilaaliya, dhowra shuruudeedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii, jamaacada la tukada, lam yuktab min alghaafiliin, haafiliinta laguma qoro. Hadduu rag yahana jamaacadu ku ilaalin, dumarkana jamaacada ayagu waajib kuma aha, laakiin shanta salaadood dhowrayaana ilaalinaya. Qofka sidaasa marka kaafiliinta ka mid noqon maayo. Waxyaabahaas marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu daaweeyo qaflada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuusan nagu darin kuwa kaafiliinta ah. Kuwa moogayaasha Ilaahay naguma daro. Kuwa daakiriinta ah ee Rabbi xusa subxaanahu wa tacaala ee soo jeedee baraarugsan Allaha nagu daro. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.